Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacd, kelimadii aynu u ballansanayn baynu insha allahu tacaala guda gelaynaa. Ujeeddadeeduna waxaa weeye in muslimiinta wixii maqlaya ama codkay u gaadhi doona haddii alla yidhaahdo la baraarujiyo waxay og yihiin oo ay ka dhacsan yihiin oo yaqaanaan in lagu baraarujiyo, waana qeyb ka mida dacwada. Ruux wuxuusan ogeyn inaad barti iyo wuxuu xoogow ka ildufoo yaqaana in lagu baraarujiyaba waa diintay ka mid tahay. Mowduuca marka ah in xaaraanta laga dheeraado xalaashana la quuto, waxaa muhiima in la xuso waa waajib diineed, waa farad min furuud alacyaan. Salaadda hadda aad tukateen iyo sakada aad bixisaan iyo xajka iyo soomka, waajibaadkaas farducayntaee ruux walba saaran ayay la mid tahay in xaaraanta laga fogaado xalaashan la quuto. Waa farad min furuud alacyaan, shay sahlan ma aha, waa waajib iyo farad diineed oo culus wey. Qodobka labaad een baraarujinayna waxaa weye, intaan kelimadaana u gudbin, ruuxa muslimka waa inuu ogaado fal walba iyo weedh walba uu ku dhaqaaqayo uu samaynayo, ilaa uu intuusan ka samaynin ka hor waa inuu ogaado xukumkeeda. Culummadu waxay ku ijmaaceen, Imaamu Shaafici baa soo guuriya ijmaaca, Qaraafi baa guuriya, Ghazaali baa guursha, Subki baa guuriya, Ibnu Najaar Alxambali baa guuriya, akthara min 8 caalim baa guuriyey, muslimiintuna ay ku ijmaaceen addoonka muslimka ooma bannaano inuu tillaabo qaado ilaa uu tilaabadaa ka ogaado maxay tahay, ma xaaraanbaa mise waa xalaal, ma u bannaan tahay mise uma bannaano. Innagu laakiin dhaqan waxaa inoo noqotay kis yaroo lacaga ninkii helaba inuu iska boodo oo uu fardado suuqa galo isagoon ogaanin shaygan xukumkiisu muxuu yahay. Haddaad guursan, haddaad beer fali, haddaad dhaqan kale ku dhaqaaqi, hadda waad fadhidaane masjidka kama bixi kartaan idinkoon ogaanin ka bixiddu xukumkeeda. Soo tusaale gaaban ma aha. Waad fadhidaaye ma istaagi karta adoon ogaanin inaad istaagto xukumkeeda. Shareecadu sidaasay wax u caddaysa, laakiin waxa iyagu waxaa weeye wax iska qulban oo isdhexbooda weeye. Muqadimo yar ayaan ku bilaabaynaa. Mowduucu waa mowduuc bilaadhan oonan soo koobi karin, tataabasho yar unbaan ku dulmarhaya oo ninku tabay kaama tegin ah. Mowduuca inaan tabnay oon xusno keliya unbaan oga jeedaa, waxaan hadda soo koobi karo ama fadhiyo lagu koobi karo mowduucu ma ah. Muqadimada koobaad, ikhwaani, waa inaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan camalka saalixa u ina farin ayaa wuxuuna faray inaan xalaasha quudanno. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati, maxaa daba yaalla? Wacmaluu saalixan. Camalkii saalixa ee janno lagu geli lahaa waxaa ka horeeya oo Ilahay amarkiisa ka horeeya in xalaasha la quuto, xaaraanta laga fogaado. Culamadu waxay leeyihiin amara subxaanahu wa tacaala biakli alayibaati waalxalaali qabla alamri bilcamali asaalix. Ilaahay wuxuu ummaddiisa faray in xalaasha ay quutaan oy xaaraanta ka fogaadaan intuusan farin inay camal saalixa la yimaadaan. Dunidanaynu ku nool lahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu galladaystay inaan si ka qiimo badan xayawaanka kale uu aadamuhu u noolaado. Sidaa darteed baa Ilaahay inagu madnaysto, wuxuu yihi: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun. Ilaahay nolol buu inoo diyaargareeyey, caqli buu ina siiyey, asbaabtii iyo dariiqooyinkii lagu noolaan lahaa oo dhan buu sahlay. Taana waxay mudan tahay inaynu ka shukrin oon ka mahadnaqno. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakiba wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Mushkiladu Aan lagu baraarugaynin ta dambe wey. Intaasoo hore hadda waa sax, laakiin Ilahi wuxuu daba dhigay oo ayadda ku khatimay qodob khatar ah, wa ilayhi nushuur. Macnaheedu waa maxay? Muslimow ama Aadamow, noolow adduunkaas Rabbi kuu ballaadhiyey ku noolow, wixii Rabbi kuu fasaxay ee khayraa raadso, waxaad dhaqi karta dhaq, waxaad dhali karta dhal, waxaad calfan karta calfo, laakiin waxaad ogaataa inay jirto maalin aan kula xisaabtamayo. Wa ilayhi annushuur, Ilaahay xaggiisa unbaa loo laaban, axad kaloo loo laabanna ma jiro. Hadday sidaa tahay, ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu maankiiyo maskaxda ku hayo wax walbo adduunka uu ku sameeyo inay jirto maalin Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtami doono. Xisaabta ayadaa su'aalaha kugu iman doona waa inaad haddaba su'aalaha jawaabahooda diyaar garayso. Jawaab walba ma ahe, waa inaad jawaab saxan diyaar garayso. Su'aalaha u diyaargarow, su'aalaha jawaabahaad ka bixin doontana jawaabo saxan inay noqdaan ku talagal adoo nool. Nabigu waad garanaysaa xadiidka saxiixa fi saxiixayn in addoonka la weydiin doono afar arrimood. Maxaa ka mid ahaa? In la weydiin doono asagoo Ilaahay hortiisa aan ka dhaqaaqin, banka qiyaamaan ka dhaqaaqin, baa la weydiin doonaa maalkan uu haysto xaggee buu ka keenay, xaggee buusu ku bixiyey. Waa su'aal jawaab u baahan. Ilaahu waddo xalaalaan ka shaqaystay, meelihii aad rabtay ee jeclaydna waa ku baxshay. Haddaadan dhihin, xalaaluhaa xisaab wa xaaraamuhaa cadaab, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalkiiyo dunidu wixiisa xalaasha ana xisaab adag baa ka taal, wixiisa xaaraan ahana cadaab baa ka yaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka asaga naga najeeyo ayaynu ka baryaynaa. Waxaan kaloon xusaynaa muqadimada intayna ka bixin, aadamuhu in badanoo ka mid ah ama badankoodba waxaa khatar geliya waxay dhararsadaan ama tiigsadaan irsaaqadii Rabbi subxaanahu wa tacaala u qoray. Dhararsigaa ama tiigsigaa wuxuu ku kallifayaa marka dambe inuu madax madax iskugu tuuro waxaan bannaanayn ama uusan ka fiirsanin. Biyo cabbaal meeshanba ku jiraa, xoogow shaqaa ka jirta, war ma lagu noolaan, hebel baa intaa ka helay, hebel 2 sanuu maqan yahayoo hooyadiina guri weyn buu u dhisay, aabbihiina wuu xajisiiyey, asaguna afar dumaroo ka guursadaa laleeyahay. Orod baad sii daynaysa. War maxay ahayd? Ma xalaalba, ma xaaraanba, muxuu kharibay? La isweydiin maayo. Maadaama suubanuhu aadama loo soo diray inuu wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim lagu yidhi, walikulli qowmin haad, cudurkoodana og yahay, wuu ka diga arrinka asaga inaan irsaaqadda Ilaahay iyo calafka Rabbi kuu qoray intaad tiigsato ama dhararsato aad balaaya ku dhacdo. Nabigu waa ka digay. Xadiidka Ibn Mascuud radi Allahu tacaala canhu waxaa ku yimid xadiidkaas, nabigu wuxuu yidhi: camal janna idiin dhoweynhaya ma jiraan ilaa hadduu jiro waan idiin sheego, waa idin fara muslimiine. Hadduu jiro camal iyo fal naar idiin dhoweynna waan idinka digay. Waa laba qodob. Wax walboo khayran ogaa ood janna ku gelaysaan muslimiinna waa idiin sheegay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Wax walbood ku kasbanaysaan Ilaahay cadhadiisii iyo naarna waan idinka digay. Markaasuu nabigu wuxuu daba dhigay: falaa yastabti'anna axadun minkum risqa, midkiin yuusan tiigsanin ama dhararsanin. Saad u taqaanba erayga anu ma aqaane, iyo waa waxaad kugu soo daaho, maxaa la yidhahda? Soo dhararsi iyo tiigsuun lama yidhaahdo. Yaan la tiigsanin ama la dhararsanin midkiin irsaaqadii Rabbi u qoray subxaanahu wa tacaala. Fa ina Jibriila qad nafatha fii ruuci ana axada minkum lan yakhruja min addunya xataa yastakmila risqah. Jibriil baa ii waxyadoo ii sheegay midkiin dunida inuusan ka baxaynin ilaa uu dhammaystirto biilkiisa. Wixii biila Rabbi kugu talagalay adoon calfanin dunidan ka bixi maysid. Marka maxaad gaaska iskugu kicin oo stress iskugu ridi ood balaayo u tiimban madax madax iskugu tuuraysa? Yacni kolba intaad rumaysan tahay Ilaahay qadarkiisa iyo qadahiisa, kolba iimaankaadu la eg yahay, yaad xumaha ka sarrigataa, wanaaggana ku baydhaa. Xaqiiqo jirta wey. Ama wadaadku ha koofiyad weynaado ama caawo dhan ha ooyo, xaaraan iyo xalaal markay timaado nin walba wuxuu xaaraanta ka fogaada, xalaashana beegsadaa kolba intuu iimaankiisa u dhan yahay. Waa meesha dadka lagu imtixaanee lagu kala baxo. Wadaaddo badan weysadu kaga jabtay, xer badan ay ku fashilmeen. Si taraawiixdii tahajudka uu ooyahayo yaa xoogow carabdhaqaa soo bixi, carabdhaqaasu ku nafbaxahaya. Aafo taalla wey, waa aafo taalla. Waxaan aragnay wey, ma aha kaftan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: Fattaquu allaha ayuha annaas waajmiluu fi اطalabi, fain istabطa'a axadu minkum risqah falaa yatlubhu bimacsiyati illaah, faina allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiyatih. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadow Ilaahay ka cabsada oo waddooyinka aad ku raadinaysaan irsaaqadda iyo biilka iyo nolosha iyo dhaqaalaha wanaajiya, waddo gobannimo xalaal ah, quruxsan, aan ceeb lahayn, xaaraan lahayn wax ku raadsada. Haddii midkiin uu xoogow irsaaqadii soo daahdo oo uu yidhaahdo 20 sanaan isli taaganahay, shilin waan ku soo bixi lahay, nimankii baasha tiin badana kuwaa guryaha taagtay, ballamka Ilahi aan u fadhinaynin bu. Nabigu wuxuu yidhi ha degdegi, macsiyada Ilaahay fadligiisa laguma gaadho. Waxan waa adduunyo saacado yar, berri baa qalaf karikoobaan ku geyna ama langaataan kugu xabaalayna, waxaadina carruur iyo haween iyo dad aan shuqul ku lahayn baaba ka farxalanay. Maxaad marka faa'iida adugu? Adduunyadaadii iyo khayrkaadii waa waxaad hormarsatay. Ilaahay fadligiisa iyo aan lagu raadinin iyo irsaaqadiisa wax macsiyo ah. Degdegaa bini aadamku wax ku duuban weeye. Qisa dariifo aad u qiimo badan ee jamaaca min asalaf sheegaan, Shacbi baa ka mid ah, Abu Nucaym baa filxilya ku sheegay. Waa qiso xikma ah oo lagula baxahayo hadal murti weeye, hadal baa lagula baxahaya. Shacbi wuxuu yidhi waxaa la sheegay, Shacbi waa min aimati taabiciin, waad garanaysaa, nin baa wuxuu ugaadhsaday, qabsaday shimbirta la yidhahdo qumburowga. Qumburow ma taqaanaan? Waa qooleyda, qooleydu ku dir yahay laakiin wuu ka yar yahay qooleyda dirkeeda, laakiin wuu ka yar, qumburow baa la yidhahdaa. Shimbirtaasuu qabsaday nin, markuu dhab siiyey yay la hadasho, waxay tidhi niyow ha idilin bay tidhi, haddaadan idilin saddex xigmoo ku anfacdaan kuu sheegi bay tidhi. Muxuu yidhi maxaa u dan leedahay? Waxay tidhi aniga hadda haddaad idishood i cunto, hilow iyo jeel aad hilib u qabto waxba kaaga tari maaya tidhi, gaajo ku haysana horta kaaha qabtiri mahayo, waxaad ii dishaaba horta bilaasha. Ayadoo sidaa tahay haddana saddex xigmaan kuu sheegayaa inaad idilin haddaad go'aansato. Waa yahay buu idhi. Waxay tidhi xikmada koowaad markaad isii daysaan kuu sheegaya, xikmada labaadna markaan geedkaa fuulaan kuu sheegaya, midda saddexaadna qowgaa dheer markaan dhakada kaga istaago yaa kuu sheegaya. Culummadu hadal bay kula baxayaan, waana xaqiiqo jirta hadde marka bini aadamka la fiiriyo. Markaasuu sii daayey. Waxay tidhi xikmada koowaad waxaa weeye laa talhafanna calaa maa faataka, cafwan yaana khaldan. Waxay tidhi intaadan isii daynin horta mid baan kuu sheegaya, wax la'aan aan kaa tegin, mid baan kuu sheegaya. Markaad isii daysana oon geedka fulana mid baan kuu sheegaya, markaan qowga fulana mid baan kuu sheegaya. Ta koowaade waxaa weeye wax ku dhaafay bay tidhi ha ka qoomamayn, sidaaduba wax ku dhaafay shallaytiyo qoomay yuusan kugu reebin, dhiig karna yuusan kugu ridin, waa laga socdaa, way ku martay taa, ha ka daba tegin. Waa gartay buuri. Geedka markay fuushay yo wuxuu idhi tiisaad labaad, xigmaddii labaad ii ballanqaaday soo daa. Waxay tihi laa tusadiqanna maa laa yakuun annahu yakuun, ha rumayn bay tidhi waxaan dhicin inuu dhici doono, waxaan hadda aadan arag oon aadan hubin inuu dhici doono ha aamini. Kadib markay geedkii fuushay bay la hadasho, waxay tidhi doqon baa tahay tidhi, maxaa yeelay nin ayaan daroon nasiib xunna waa tahay tidhi, haddaad i qabsan lahayd ood i gowrici lahayd meeshaa dhuuntayda ee gulgulada ama xawsala la yidhaahdo waxaa ku jiray tiri laba dheeman baa ku jiro, mid walba ay u dhiganto 20 diinaar oo 20 mithqaal culays buu dhan yahay, 20 20 ku dar 40 diinaar oo dahab ah, waa taqriiban 170 garaam oo dahab ah. 170 garaam oo dahaba gabdhaha lagu guursadaa hadda soo maha, qaybna meher baa loo siiyaa, qaybna guriga lagu dhistaa. Marka waxay tihi nin ayaan daran baa tahay oo nasiib xun, intaad i qabatay anoo meeshan dahab iiga buuxay iyo doolar yaad isii days. Aad buu ninku u shallaytoodo, waa qoomameeyey. Markaasuu ku yidhi waa yahay, markuu ilmada iska tiray buu yidhi intaa gartaye bal tii u dambaysayd ii ballanqaaday, shaydaan baa tahay, tii u dambaysay bal sheeg, xikmadii u dambaysay. Markaasu waxay ku tidhi Seen xikmadii u dambaysay saddexaad kuugu sheegi adoo labadii horeba halmaamay? Maxay horaan ku soo tidhi? Wax ku dhaafay ha ka shallaytoon, waxaadan hubinna hubaal ha ka dhigin. Labadaasoon kuu soo sheegay ood hilmaantay, midda saddexaad maxaa lagaaga dhigay bay tiri, doqon baaba tahay. Haddana waxay tidhi inaad doqon tahay waxaa ku tusaysay tidhi aniga qumbarow baa la yidhaahdaa. Waxay tidhi baalkayga iyo hilibkayga iyo laftaydii iyo ludda iyo dhacaan waxaan leedahay laysku daro culayskaygu 20 midqaal ma gaadhay tidhi. Waad og tahay, waxaanan kuu sheegay meeshan inay ku jirto 40 mithqaal. Seed horta u rumaysay tir dabaalnimadkaada? Seed u rumaysay? Ayada dhan baan dhannayn, waa waxaan aan 50 garaam ka badnayn oo waad aragtay intay leegta. Waxay tihi laf iyo lud iyo timi iyo baalke wax dhan haddii laisku daro ma dhanni, wixii aan kuu sheegay nuskii xataa ma dhanni. Waadna rumaysay, waa adigaa ooyahaya, ilmada duuga hayeele, lacag bay dhaaftay iyo dollar bay dhaaftay, caku iyo caku fartaad qaniisantahay. Marka waxay culummadu mithaalka u keenaan waa mithaal ay u keenaan iyo xikmo loogu talagalay. Qanaacadu iyo iimaansamidu balaayo badan bay kaa badbaadisaa. Hunguri la'aantu ama iimaan la'aantuna waxay kugu ridaa balaayo ay ku dhex fadhiisa, caqiidarrana way kugu abuuraysa inaad been xataa rumayso, been aad rumayso. 40 midqaal oo dahab ah xaggee laga shimbirta wada garta hadday xaggay tahay? Midda kale qoollaydu meesha waxbaba kuma qaadaba, midda waaweyn qayb, laakiin qumbirowgu bahal yaroo halkan ka gaaban weeye, qollida nuskeeda maba qaadi kara waxaasoo dhan. Wuuna aaminay. Muhiimaddu marka waxaa weeye degdega adduunka iyo xooladoonku iyo biilraadisku iyo hebel baa ku dhaafaydu Soomaaliya yayse idinku ridin meelo daran. Sayidka qolyo u duurxulayaan qaraabana markaas wuxuu yihi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridaa hogobyo shaytaane, ree hebelkii sheegi maaye. Wuxuu yidhi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridahayaa hogobyo shaydaan. Hungurigu wuxuu kaa tuuri dakhal sheeb qawyuu kaa tuuri laago bad. Qolyo sumayda aragtay dhendheen baan raadinaynaa iyo miir kuli baan raadinaynaa. Waagi dambe iyagoo waala naloo keenoo qur-aan aanu saaray sumayda arag. Waxaan waa aad in looga fiirsado u baahan yahay. Intaa muqadimada waxaan kaga gudbayaa qayb ku saabsan alxathu calaa talab alxalaal. Shareecadu ummadda inay ku caraabisay oy aad ugu tirtirsiisay in la raadiyo xalaasha la dalbo. Axaadiis badan baa ku timid carrakawaa, ina yar baynu ka soo dooranaynaa insha Allahu tacaala. Xadiidkii caanka Abi Hurayrad garanaysaa, meel waad ku marteen. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo mana yeelo. Ilaahay wuxuu mu'miniinta faray wuxuu ambiyada iyo rususha faray: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu mima razaqnaakum, kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Xadiidkii dheeraa maxaa ku jiray? Kadib nabigu wuxuu ummadda u sheegay inta ararta markuu u soo qadimay, wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer soo galay, aad u basaasan, habaas ku duuban yahay, rafaadsan, gacmaha taagayo, Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala oo le Ilaah wax isii. Nabigu wuxuu yidhi sidee ninkaa ducada looga aqbali? Maxaa yeelay xaaraan baa lagu soo koriyey, xaaraan buu cunaa, xaaraan buu cabbaa, fa annaa yustajaabu lahu? Waxaad ogtihiin ducadu gaala xataa laga aqbalaa, laakiin ka muslimka markuu xaaraan cuni yahay way adag tahay ducadiisa in la aqbalo. Reerkii dumisaa, caqligay dhaawacdaa, iimaankay baabi'isaa. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin shayga xaaraanta xataa aadan ogaanin, adoon ogeyn xataa dad cunto, wuxuu beeraa qasaawat alqalb, qalbi adayg buu keenaa, qalbi ingeyg buu keenaa, inaadan danqanin, wacdigu ku diirinin, ayadaha qur-aanku aysan ku taabanin, aadan duxinba ayay keentaa. Oo shayga xaaraanta wuxuu ka dhigan yahay hilib dixiri galay, miyaa la habayn karaa? Wuxuu ka dhigan yahay shay sumaysan, shay sunaa haddaad cabto adoon ogeyn iyo haddaad cabto adoo ogba soo ku dili maayo. Khamre haddaad cabto adoon garanayn iyo haddaad cabto adoo garanba, dembigunbaa kala duwanba mooyeen xagga waxyeelaynta iyo sarqaamintu nin walba soo duunduumi maayo oo dhicdhici maayo. Xaaraantuna waa sidaasoo kale dheen bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin ama ogow ama ha ogaanin, markaad cunto waxay kugu reebaysaa Saamayn iyo raad xun bay kaaga tegeen markuu u yarya qalbigaa ku ingegaya. Wax aad ku duxaysa iyo wax ku dira midna ma jiraan. Irsaaqadana waa xidhaa, burburna waa keenta, xanuuno badanna waa laga qaadaa. Waad aragteen hadda Soomaali xanuuna ayn qabi jirin baad kulligiin qabtaan. Maxaa yeelay waxaysan cuni jirin baad cunteen. Waxyaabay duqaydu ka sariigan jireen iyagoo idinka aqoon yarba ayaydan ka sariiganaynin, ood horumar moodeen, ood xalaal moodeen, weliba lagu dhagaadagayo, lagu dagaalamayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku caraabinaya muslimiinta xalaasha inay quutaan, camal wanaagsanna raadsadaan, wuxuu ugu halqabsaday oo ku yidhi: axad bini aadana ma cuno wax ka khayr badan wuxuu asagu shaqaystay min camali yadi. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa nabi qiimo badan oo cunaa wax xalaal ah oo xooggiisa ku shaqaysta. Midkiin inuu xaabo gurto xadhka qaato ayaa ooga khayr badan inuu bini aadanka dawarsado oo gacanta u dhigto. Wuxuu nabigu ummadda u tilmaamayaa inuu ruuxu isku filaado, xoogsado, ummadda ka maarmo, asagoo xalaashana ku dadaalaya. Dhibaatooyinka aan kokoobe, dhibaatooyinka ay leedahay xaaraanta la cuno yaan dhowr qodob ka tilmaamaynaa, dhowr xadiid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir wuxuu ku yidhi: waxaad ogaataan annahu lan yadkhula aljannata laxmun nabata min suxtin, ay min xaraam. Waa war cad wey. Muslimiinoo ogaada, janna ma gelahayo nin hilibkiisu ama gankiisu ku baxay xaaraan. Casho xaaraana, qada xaaraana, quraac xaaraana, nin hilibkiisu wax walbaad calfotaa dee dhiig baa ka dhalan oo dhacaan baa ka dhalan oo laf iyo lud baa ka bixi. Janno geli mahayo hilib ku barbaaray xaaraan. Xaaraanta haddaadan iska baranin ooda adugu aqoon yeelanin, wixii kaa qarsooma adowdaad caalimka aadan weydiinin, ooda diintaada ilaashanin, waxaa la yaabaa ama isweydiin mudan sidaad naar uga badbaadi lahayd. Haddaad adugu faylasha isgoyso, xaggana aad doonayso inaad baasto, ma suuragal baa? Adiga baa wix balaayada faraha ku wata. Khawla Alansaariya xadiidkeedaad garanaysaane fi Bukhaari wa Axmed, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi bigayri xaqin falahum annaar, ciyaadan billaah. Nabig wuxuu yihi dad muslimiinta ka mida ama aadamaha ka mida ayaa waxay dhex tiimbanayaan oy maamulayaan hanti iyo xoole Ilaahay, falahum nnaar, naarna way leeyihiin. Yatakhawaduun ay yatasarafuuna fi lmaali bigayri xaq. Xoolihii aad lahayd eed xalaasha ka shaqaysatay eed adugu ku dhiiday ee xalaasha haddaad si xun u maamusho ood xaaraan u isticmaasho oo meelaan bannaanay aad ku bixiso, nabig wuxuu yidhi falahum nnaar. Haddaad marka hore xaaraan ka keentana waa waxaa weeye laxmun nabata min suxtin, waxaa weeye janno geli maayo. Haddii markii aad xalaal ku shaqaysa aad jid xun ku bixisana, waxaa weeye falahum nnaar. Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaah bigayri xaqin falahum nnaar, ciyaadan billah. Haddaba marka waxaad ogaatay maalku marka horeed shaqaynaysana waa inaad meel xalaala ka shaqayso, markaad bixinaysana aad ku bixiso meel xalaalo Ilaah raalli ka yahay. Intaana cilmigii iyo maskaxdii lagu maamuli lahaa ee diineed waa inaad hayso. Haddaadan marka garanayninba maxaa xalaala maxaa xaaraan ah, haddii aad heshana xaggeed ku bixisa aadan garanaynin, haddee shaydaan baa kugu ciyaari siduu kubadda xagga u tuur, xagga u tuur, xagga u tuur. Marka dhibkaasi dhib jira weeye. Muslimiintu in aad iyo aad uga dagaalamaan oo iska ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Waxyaabaha aad loogu aafoobay ee hadda muslimiintu ku daateen ee waaga dambeba la qarsaday ee la sharciyaystay ee markii dambe laga dhigtayba dhaqan caadi ah, waagna waa la qarsan jiray, ribadaa ka mid ah. Shalay markii muxaadara la iclaamiyey baa wadaad bannaanka ila istaago ui: wadaadow, mawduuca inaad iska daysaa ila quman buur. Maxaa jira idhi casarkii halkaa? Wuxuu yidhi: nin aan xaaraan cunaynin Nairobi ma joogo, iska daa mawduucan, ummaddaad isku dhacaysaane. Warda anugu cidna tilmaami maayo, ma in diinteennii wax laga sheeg sheego oo ummadda la baraarujiya dhib noqotay? Yacni waa xaqiiqa jirtuu ka hadlahayaa, mise waxaad ka baqi baa adigan aan ku magacaabay ila dadkaan sheeg sheegaaye? May, wuxuu yidhi haddaad doonta isheega, laakiin hawshaa nin walba halkaasi u joogtaaye faraha ka qaad buuri. Taa macnaheedu waxaa weye dhibkaa sii socdayaan Yaan laga hortegin aafadaas. Marka waa aafo jirta, aad muslimiintu inay u taxadaraan, isu ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Jaabir muxuu yihi? Nabigu wuxuu lacnaday aakil ariba wa mu'kilah wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Mushkilo wey. Nabig wuxuu yihi ribada ninka cuna nabigu waa lacnaday buu ihi, naxariista Ilahay inuu ka dheeray oo ku habaaray, ama waa jumla khabariyo. Nabigu wuxuu sheegay ninka inuu lacnadan yahay. Yaa kaloo yaa asna lacnaday? Ninka siiya ribada, ka qaata iyo ka cunsiiye, siiye bixiya. Bangigii wuu bixinayaa, kamberigii baa bixinaya, nin baa ku siinaya, aduguna waad qaadanaysaa. Ama bangigii wuu ku cunsiinaya. Aakilka iyo mu'kilku oo ka cunay siiya, bimacnaa waa maxay? Waa aakhid iyo mucti, bixiye iyo qaate, labadu waa lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Waxaan kaloon baadbaadaynin waa kaatibow, ninka rasiidka qorahaya ee manajarka ah ee waraaqaha feermaynaya ee saxiixaya ee rasiidka kuu goynaya ee kuu soo saarahaya akoonku meeshu wax kuu maray, intaad bixisay, inta kuu dhimanaya, xisaabta yartaa saad u fiiriso. Waraaqaha ninka qoraya isna waa malcuun ee ku saabsan hawsha ribada. Waxaa asna malcuun ah wa shaahidayhi, hawshaas meesha ka dhacday, ganacsiga iyo caqdiga iyo heshiiskaas, agreementigaa la gaaray, ninka goobjoogka ee markhaatigana waa malcuun wey. Meel ay taabato oon lacna taabanaynin riba ma jirto. Ninkii sayidhkiisa martaba qayb lacnaduu qaadahaya. Shareecadu waxay noo sheegtay yuhuud inay cadhida Ilaahay qaybsadeen, qoys qoys u qaybsadeen, nin nin. Hadda ribo waxaa weeye intii ka agbaxdo oo dhan way qaybsanayaan. Nin walba wuxuu qaadanhayaa kaa intuu qaatay in le hum sawa, ilaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ibnu Maaja bisanadin xasan waxaa ku yimid, nabiga wuxuu uhi habeenkii la idheelmiyey iyo waxaan soo maray qolyo calooshoodu ay la egtay guryaha waaweyn ee dabaqyada. Calooshii intay dibirtay waxay la eg tahay guryaha haddaad dhisataan kuwo ka waaweyn. Wuxuu yidhi nabigu fiiha alxayaatu turaa min khaariji butuunihim. Caloosha intaa la ega guriga la ega abeesooyin baa ka buuxda oo bannaanka laga arkaayo. Ruuxa bannaanka taagan ninka calooshiisa wuxuu arkaya waxa mase dhex socda, abeesada, abriska, jilbiska saa u yaacahaya, bannaanka laga eegaya. Ilaahay baa ceebaynaya. Faqultu man haaulaa'i yaa Jibriil? Waxaan idhi Jibriilow, nimankan dadkan maxay ahayn? Weligiiba waxaan oo kale ma arag. Nin calooshiisu ay la eg tahay buurta Uxud, haddana waxay ku dhex jireen masa ama halaqa ama balaayaa la arkahayo. Nabig wuxuu uhi haaulaa'i, Jibriil wuxuu uhi haaulaa'i akalatu riba, kuwaasi waa kuwii ribada ku dhaqmi jiray ee ribada cuni jiray adduunka. Kaladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, qolihii lagu soo yidhi weeyaad garanaysaa. Alriba 70 baaban aysaruha an yankixa arajulu umma, xadiid xasana ama saxiixa, bacdu ahlicilmina ku sheegaan dacfi inuu sugan yahay baana xoog badane. Nabig wuxuu ribadu waa intaasoo albaab, sabcuunka xataa waxaa weeye waa qaayo, waa taqriib, bimacnaa wax fahansiin wey, intaasoo nooc bay noqotaa. Ribada ugu dambiyar waxaa weeye ninku inuu hooyadii ka sinaysto, ciyaadan billaah. Ribada ugu dambiyar waxay la dembi tahay adoo hooyada xaas ka dhigtay. Hooyada oo xaas laga dhigtana shareecadu waxay tidhi waa maxay? Fuqadu waxay dhihi ninkaas waa gaal, niman baa yidhi hadduu meher ku xidhaba. Nimanna waxay dhaheen may, waa in la dilo, ma baryaane ma badbaadaa, weligii xataa hadduusan guursanin oo uu yahay khayru muxsan waa dil. Niman meel buu ku dhuftay. Dembiga u yaraa ribaa kaa yaa la garab dhigay. Xadiid kale nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam alriba wain kahura fa ina caaqibatu tasiiru ilaa qullin. Ribadu marka horey ku bulaalin, waa lagu bulaalaa oo kor baad u socon, sidii ninka reer macallin ilaahu dhegtaadan wadaa allow isku ruqin buuhi. Marka kor baa lagu wadi. Mid reer macallin xoogow halihii baa u dhalay, nirga u dhalay oo nabad baa iskugu yar hagaato, roobkii baa u da'ayoo reerkii wuxuu arka kor isu adhiga oo wixii neefkii curtaba dhadig u dhalhayo, waxara iyo nayle iyo u dhalanhayaan buu arkay. Lo'dii weylay dhalaysa, geelii nirguu dhalahaya, gabadha umushana wiilun bay dhalaysa. Wuxuu yidhi ilaahu dhegtaadna wadaaye oo kor baad noo wadaaye, allah isa kuu go'in buuri. Marka waxaa weeye, marka waxaan oga jeedaa ribadu marka hore kor kuu wadi. Intaa waa kafta masaajid aad fadhidaan yaa la qosli.
Marka waxaa weeye ribadu marka hore waxaad moodi inaad ku balaashay ood badbaaday ood kor u kacday ood Soomaaliya wax dheerta oo muslimiinta ka fiicanta, waagi dambana way kula go'aysaa. Nabigaa inoo sheegay Soomaalida Kenya joogta gobol gobolladeeda ka mid ay degan yihiin ama magaalo ka mid a yaa dadkii Soomaalida joogay macal wadaadahoodii baa hadda ka hor ribadii laga kari waay ku daatay. Nairobi xaafado dhan bay qabsadeen. Waa intayna idinku soo qixin hadda la socda intiinii ka timid xaggaa hadda waxba sheegsheegi maaye, inta idin soo qixin weeye. Hadda waa la og yahay, waa la yaqreen Noston way yaqaanaan gobolkii iyo degmadii waxaa samaysay raggii ku dhacay hawsha oo dhan hadda way dawarsadaan. Nin walba waa loo qaaraamaa, nin maanta biilkiisa la bixi karaa ma jiro. Kulligood waa la yaqaanaa. Rag badan ilaa dhowr iyo toban anugu laga baro, hebel baa ka mid ah, hebel baa ka mid aha. Nabiga xadiidkiisii baad fahmaysaa. Ribadu marka hore ha ku bumbuunayso, waagi dambe waa lagu khaariqaa, waa la dawarsadaa, kabaha gacmaha la gashta lagu qaadanaya, waa dagaagaysa. Ummadduna weligood kee ah waxay dhihi waa kii raba cunaha, haddaa lagu garaabi maayo. Ribaa saa u gashay Soomaaliya kugu daba wadig, wixii mar kuu baxa hataa kaa reebi maayaan, war waan toobad kale xataa kaa dhegaysan maayaan. Marka magaxxumo adduun iyo rafaad iyo burbur ribaa iskale waa xaaraamta culculus ee hadda lagu aafansan yahay ka mid tahay. Xadiid kaloo axaadiidta ka mid a waxaa ku yimid: ra'aytu leylata usriya bi rajulan yasbaxu fii nahri damin wayulqamu alxijaara fasa'altu man hada faqiila liaakilu riba. Nabigu waxaan arkay habeenkii lay dhelmiyey yaan arkay webi dhiig ah, bad dhiiga nin ku dabaalanhaya oo markuu soo dhowaado oo u yimaado hiriqa ayuu afka la qaadaya, dhagax weyn baa afka lagaga jebinaya, wuu la qahaya, afkaa loogu tuuraya, kadibna wuxuu ku noqonayaa haddana uu soo dabaalay. Ninkii sidaa loo cadaabaya waa maxay? Waa ninkii ribada cuni jiray, ummadda dhiiggeeda miiran jiray. Waa dhiig miirad, goofana wey, waa shilin. Waad ogtihiinoo ninka ribada cuna inta badan wuxuu ka faa'iidaystaa, yuu ka faa'iidaystaa? Masaakiinta. Ribadu waa cagsigii sadaqadee weeye. Sadaqa yaa la siiyaa? Sadaqa waxaa la siiyo shareecadu tiri waxaa lagu gacan qabtaa masaakiinta. Ribana waxaa lagu baangadeeyaa masaakiinta. Waa cagsigii. Saa darteed baa Ilahay iskugu xidhay yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Maxaa la isu daba dhigay? Inaad fahantaa la rabaa. Ribo waxay did ku tahay, ka soo horjeedaa asadaqa. Miskiin in la caawiyo oo garabka la qabto oo wax la turo alla loogu dhawaadaa la yaqaan. Ribana waa maxay? Miskiinkaa laga faa'iidaysta, nin baahan baa baahidiisaa lagu garaacaa. Waa laba kala baab. Marka maadaama ay dhig miirata yihiin, aakhare waxaa lagu cadaabahayaa intaaba naarta weyn la geynin, xisaabtaasaa ku dhacaysa. Waxaan u gudbaynaa qodob la yidhaahdo ba inaan tilmaano qaababkii ay salafkeennu iyo nabigeennu iyo saxaabadeennu iskaga ilaalin jireen xaaraanta, ay uga taxadari jireen, iyo innagu meeshaan marayno. Xadiidkii Abi waad garanaysa, nabig wuxuu alayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari wa gayrihi, wuxuu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam waxaa laga yaabaa inaan gurigeyga ka imaado, kadibna aan ka imaado masaajidka cafwan iyo bannaanka, gurigayga aan ugu imaado furaashkii xabad timiroo taalla, kadibna aan dhihi afka iskaga tuuro, ma cuntaa? Haddana aan ka cabsan inay tahay timirtii sadaqada ee masaakiinta. Ilaa nabigu sadaqada xaaraan bay ka ahayd oo looma ogolay. Waxaad ogtihiin hadda qawaacidka ku barateen, al aslu waa maxay? Asalku waxaa weeye ruuxa gurigiisa wixii yaalla asagaa iskale. Asalku waa sidaa, gurigaad waxaad ugu timaado axad kaloo keena adaan ogeyn waa maxay? Waa waxaadii aduu kaa dhacay, qalinka adaa iskale, 20-ka shilin miiska saaran adaa iskale, waa biilka aad dhiibta ama hadhaagiisa amaduu kaa dhacay. Gurigaada maxaa xoola islaamadoo kale keenaya? Asalku waxaa weeye guriga waxa yaalla lagaama xigo. Ayadoo sidaa tahay nabigu wuxuu ka baqayaa wixii gurigiisa dhex yaallay inuu noqdo sadaqo, uu noqdo markaasi dhib kaga yimaado. Xadiidkii Anas, Nabi Maxamed baanoo la socdo soo maray buui meel wadda ah timir taalla. Xoolaha in la dayacaa nabigu ummadda waa diido, waa xaaraan shay hanti oo dayaca in laga tago. Markaasaa nabigu damcay buu inuu qaado oo cuno, markaasuu lowlaa annii akhaafa an takuuna min asadaqa la akaltuha.
Haddaanan ka baqaynin inay sadaqadii ka dhacday, waa cuni lahaa. Innagu hadda waxaynu maraynaa waxaad hubto inuu xaaraan yahay ama lagu yidhi waa xaaraan, wadaadna ku yidhi waa bannaan tahay baad derderaysaa. Nabiguna wuxuu taagan yahay ma huba inay xaaraan tahay, laakiin waxaa dhici karta, mana malayn, laakiin haddaanan ka baqayn inay xaaraan sadaqata waan cuni lahaa. Waxaa ka daran xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas. Xaafidku wuxuu leeyahay labada xadiid hore waa intaan tan dhicin bay ahayd, way dambeeyeen oo labada qiso horaa dambeysay, qisnanaa dambe, qisnadaa horreysan ujeeda. Maxay qisadana tahay? Nabiga habeen habeenaha ka mid markuu cishaha soo tukaday yuu iska seexday, isagoo jiifa yuu dhinaciisa wuxuu ka dareemay wax hayo oo mudaya. Markuu nabigu laaco iska fuji, maxay noqotay? Xabad timira. Nabigu wuu iska cuna. Markuu cunay yaa markiiba dareen ku yimid, war baashaad iska fujisay amay tahay timir sadaqo. Nabigu habeenkii hurdama seexana ma ladin, suu u soo jeeday ee u gelgelinaya ee u dhacahayo waagu ku baryay. Isrog xagga u dhac. Xaaskii uu la jiifay baa tiri Umu Salama inayd ba la sheegaaye, yaa rasuul Allahi, caawa hurda la'aan baa kugu dhacday, maxaa dhiboo jira? Wuu u warramay, wuxuu yidhi xalay markaan seexdoon isrogii u horey isrogay yaa waxaan dareemay wax igu dheggan, dhagax baan mad iska fuji, timir bay noqotay, waa iska afkaa ku tuuray. Kadibna waxaa igu soo degay amay sadaqa tahay, amay sadaqa tahay. Aduu sadaqa tahay iska daa, kamaada fikirteene islaantaad kala bixi lahaydeen soo maha. Furaashkayga maxaa xabad timir horta soo dhigay? Maxaa si fiican loogu jafi waayey? Adii islaantaa isku mashquuli lahaa, laakiin waxa ma xaaraan baa, ma xalaal baa, ma reer bay ka soo faniintay, ma sadaqa, hawl ku taallaba ma aha. Islaanaan ku fiicnaa dishibiliinka iyo maamulka ragga intaad islaanta ka dhigto unbaad qowdhabin lahayd. Xabaddaa timirta waxay kugu haysaba ama waad ku tuuri ama waad tuuri lahayd un soo maaha. Nabigu laakiin dareenkaasay gelisay, habeenkii hurdalaan bay ku riday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sidaa ah ee xaaraansaa iskaga dhowrayaanu ummaddiisii nahay, ma tahay mise maaha? Waxaanu jeclahay hadhowna inuu noo shafeeco qaado, aan hooskiisa iyo hawshiisa aan ka qayb qaadano. Soo in dhaqankeedii iyo agabkeedii la yeesho maaha oo waddadiisii la maro oo asagii lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu leeyihiin nabigu waxaasoo dhan waxaa u keenay iimaankiisa zaa'id haade, laakiin asal waxaa weeye gurigaadii iyo furaashkaad waxaad ka heshay inaad cunto way bannaan tahay dhe culummadu. Hal ninoo qabo waa xaaran ma jiro, laakiin markuu iimaankaadu zaa'id yahay waxaad dareen ka qaadaysaa waxa dabiinkuusa dareen ka qaadan. Ninka dabiinka ka xagga iimaanka wuxuun ka dareen qaadin baad ka dareen qaadaysa, wuxuuse isagu dhib u arkaynin baa adigu dhib kula ah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka digahayay isbeddelka ku iman doona muslimiinta siday xaaraanta uga fiirsan doonaan ama ugu dhici doonaan, yaأti cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u ma akhada bihi, ma akhada minhu am min alxalaali am min alxaraam. Xadiidkii Bukhaari. Dadka waxay gaadhi doonaan xilli waxay cunayaan aysan u aabadayin, aysan u miinadayin, aysan ka fiirsanin, ma eegahayaan wuxuu ma xalaal baa ma xaaraan baa, kama fiirsanayaan. Muhiimaddu waxaa weeye meeshaan in xogo biila laga helayo, nolol adduunna ay ku jirto. Sayidina Abubakar radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu lahaan jiray, kamaa fi saxiix, wuxuu lahaan jiray addoon soo shaqeeya oo saanaca oo muruqmaala oo shaqada ku fiican. Wuxuu keenuu marka iska ku qadayn jiray ama cuni jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu raashin u keenay. Raashinkii buu saxaabigu cunay, amiirulmuminiin. Markuu cunay kadib buu ihi, Abubakarow, waxaad cuntay ma garanaysaa? Su-aashaasuu soo rogay. Wuxuu ihi waa ma garanaya, muxuu yahay? Wuxuu yidhi hadda ka hor filjaahiliya ayaan yaa niman u wadaadayey buui, indhahaas kugu qabtay, anoon caraaf ahayn oon wax sheeg ahayn oon Kaahin ahayn baan iska dhigay buu ihi, naftii ii geysay kaahinnimo. Marka qolyaan u faaliyey buui, oon u curaafay oon u waxdayay, u kitaabdayay, kitaabdagayaa taqaanaane. Kadib Ilaahin baa iskugu aadiyeyoo sidii bay u noqotay aan u sheegay. Anoo maalin dhoweed iska maraya suuqa unbaa ninkii asagaa dhab i yidhi, warwaagay hawsh baad ii hagaajisa, abaalgud ujuuradii waata buu ujuuru ii dhiibay buuhi. Ujuuradii ayaa raashinka ka soo gaday buuhi, aad ku qadaysa maanta.
Sayidina Abubakar muxuu sameeyey? Markiiba waa ismatajiyey, gacantuu afka geliyey ilaa uu iska soo saaray wax walba oo calooshiisa ku jiray. Markaasuu wuxuu yidhi riwaaya cinda wadaadka Abu Taalib Almaki la odhan jiray, saaxibu Quut alquluub: "Allahuma inii actadiru ilayka mima xamalat alcuruuqu wa khalata alamcaa." Xaggee ka dagaalamay? Salafku xadiidkan fasirkiisa aad bay oga hadleen. Waxay leeyihiin, maxaa amiirka ku kallifay hawsha ayada? Shaygii marba haddii la cuno waa dhintay, marba haddii la cunay dhimay, ma soo noqonayo. Asal la raashinka loo keen inuu cuno way u bannaanayd, maxaa yeele addoonkiisii oo xooggiisii iyo xoolihiisiba isaga uu leeyahay baa keenay. Warkan dambe uu sheegay xataa ma runtiiba mise beentii lama hubo, waa addoon iska hadlaaya. Amiirku muxuu saa iskugu dhibay? Waxay leeyihiin wuxuu saa iskugu dhibay jidhkiisi iyo gankiisa inuu galuu diido oo jidhkiisu ku barbaaro, ama dhiig meesha ka yimaada ka yimid, ama hilib ama wuxuun ka yimid xaaraan. Riwaayadan dambayna u daliisha: Ilaah waxaan kaa magangelaya oon ka cuurdaaranayaa wixii xidadaha raacay ama xiidmaha ku hadhay buu ile. Wixii marba haddaad laqdo ood cunto, si walbood isu matajiso, waa adagtahay inaad bannaanka wada keento. Xuun bay calooshu laabaysa oo laadhaysa. Saa darteed carruurta yararka ah marka hadda intii daawo la siiyo shurbada ay soo matagaan, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay xun baa ku hadhay, faraha ka qaad, mar dambaa siini. Dhakhtar wuxuu ku leeyahay waxbaa hadhay, iska daa, intaasaa ku filan. Saasayna noqonaysaa. Si walba u matago xoogu yarba waxaa reebaysa salbatooyada, waxun bay la hadhaysa. Marka imaamku wuxuu ka baqayaa in wuxuun ku hadha uu ku hadhay buu ka baqayaa. Nabigu wuxuu yihi jidhkii ku barbaara xaaraan naar baa uu awlaa bihi ah. Sayidina Cumar saxaabigaa saasaa ku dhacday, saasuuna same u dadaalay. Bal ka warramaad kuweena xaaraanay og yihiin ka dhargahaya, xaaraanay og yihiin, riba ay og yihiin, waxay og yihiin inuu bakti yahay oo sharcigu ku bannaanayn bay ka dhargahayaan. Markaasay weliba kooka iskaga dejinayaan, istakiinna u qaadanaya. Maxay idin la tahay? Abubakar meeshuu doonahayo iyo jannaduu doonahayo oo kale aynu raadinaynaa, ma tahay mise ma? Siduu Ilaahay u karaamay naloo karaamayaan rabnaa. Wanaagga iyo jannada uu doonay baynu doonaynaa, cadaabku ka carray baynu ka carraynaa. Laakiin wamaca daalika jidkiisii iyo waddadiisii iyo agabkiisii midna ma hayno. Waa quruurka inagu dhacay ka mid tahay. Waan dagannahay, shaydaan baana dagay, balaayaana dagtay, naf baana dagtay. Qisadaasoo kale waxay qabsatay Sayidina Cumar. Imaam Maalik baa Muwata'a ku wariyey, Shaafici, Bayhaqi, waa athar saxiixa. Isagu maxaa qabsaday? Maalin maalmaha ka mid ah caano loo keenay, caanihii buu cabbay ama wuu dhamay, caanihii buu u bogay. Markaasuu yihi, caanahan maxay ahaayeen? Ninkii siiyaa wuxuu yihi, min ayna laka hada laban? War caanahan meelahan kuma ogeyna, caanahan sidan u carfaaye dhayda ee quruxsan ee noocana xaggeed ka keentay? Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, anoo socda ayaan soo maray hiladii ama ceelkii hebel ahaa, kadibna geelii sadaqada ahaa ee zakada la ururiye muslimiinta loo qaybinayey, geelii oo cabbahaya ayaan la kulmay, dhiil caanay iiga liseen, waxna waan dhamay, waxna sibraarkan ku soo shubtay. Intii sibraarka weeyaha dee la soco yidhi, intii saayadii ka soo hadhay weeya. Sayidina Cumar muxuu sameeyey? Gacantuu afka geliyey, fartuu afka geliyey, wuu ismatajiyey ilaa uu is yidhi wixii u dambeeyey bannaankaad soo dhigtay. Waa athar saxiixa. Maxaa meeshaa ku jira? Waa amiirkii dowladda muslimiinta, madaxweynaheedu weeye. Xooluhu asagu soo ururiyey, maamulayay, caanihii laga soo lisay yuu iska matajinaya ee marka horan uusan ogeyn ee loo qariyey. Innagu sadaqaadka baynu cunaynaaba oon dhacaynaa, zakawaadkii iyo sadaqaadkii wixii agoontii hala siiye la yidhi iyo wixii la wadaada qaado masaakiinta u dir yaaba jira aan galo xagga la jiifiyana bannaan. Amiirulmuminiinna wuxuu leeyahay waa xaaraan, caanihii buu iska matajiyey. Culimmadu waxay leeyihiin wa haada min shiddati waracihi wa tawaqihi min alxaraam. Maxaa yeelay asagu miskiin ma aha, faqiir ma aha, qolyihii xoolaha dhaqahayee qowsaarahaya ayagu loo ogolaa inay dheefsadaan xoolaha ma aha, sina ahaanba ugama bannaan caanahan ayaga ah.
Hase ahaatee mar hadduu cabbay leeyihin culummadu inuu iska daayay ahayd, inuu iska daayo faray way u bannaan, leanno lama soo celin karo. Miskiin dambana anfici mahayaan, canaar lasoo matagay, asagana waa israfaadiyey, laakiin wuxuu ka baqay wuxuunaan u bannaanay inuu jirkiisa ku haro oo dhiiggiisa u raaco. Intaa waxaan ku gebagabaynaynaa qisadaas iska ilaalinta xaaraanta iyo howlaheeda ah. Cabdullahi Mubaarak wuxuu uhi raxmatullahi tacaala calayh, oo a'immadii salafka ahaa: raddu dirhamin min shubhatin axabu ilaya min an atasadaqa bimi'ati alfi dirhamin wa mi'ati alfi dirhamin wa mi'ati alfi dirhamin xataa balaga ilaa 600,000. U fiirsada, wuxuu yihi inaan shilin $1 oo shubha ku jirta aan iska celiyo oon xoolahayga ka saaro oon bannaanka iska dhigo ayaan ka jeclahay buu yidhi inaan sadaqaysto 100,000 oo dirham. Ninka muslimkee maanta awooda ee odhanhaya inaan hal shilin oo xaaraana iska sooco ayaan ka jeclahay oo iga fadli badan inaan sadaqaysto 100,000 oo dollar, ninka odhan kara waa kuma? War 10,000 oo dollar laq oo labaatanka jabso kadib hadhow baa sadaqayn oo masaajidkaad dhisi doontaa oo agoontaad wax siin, cafa allahu camaa salaf in allaha gafuur raxiim baad leedahay. Yacni shaydaanku wuu ku dagayaa. Imaamku wuxuu leeyahay inaan hal dirham ma aha xaaraan ah, dirhamun min shubha wey, waa hal dirhamood ka shakisanta ma xalaal baa mise waa xaaraan, kii la hubay ma aha. Halkaa dirham inaan xoolahayga ka soocoon iska ilaaliyo ayaan ka jeclahay buu ihi inaan 100,000 oo dirham aan bixiyo. Wuu ku celceliyey ilaa uu gaadhsiiyey 600,000 oo dirham inaan sadaqaysto, masaakiin loo qaybiyo, aytaam loo qaybiyo. Limaada? Caqliga saxiixa kaa keenaya. Caqliga saxiixa wuxuu keenayaa halkaa dirham ayaa ka dhib badan kaagana daran 100,000 eed sadaqaysatay. Maxaa jira? Lianna asalaamata laa yucaadiluha shay baa la yidhahdaa. Inaad bad qabtood badbaado iyo in faylasha lagu gooyo xoogow carabka lagu shubay kee roon? Adoo bad qaba oo badbaaday oon waxba ku gaadhin, waxna aan faa'iidinin, xaarganna aan khasaarin, inaad bannaankaa tagto iyo adoo caloosha ku daba taal haddii afka dahab lagugu gurhayo ka war. Assalaamatu laa yucaadiluha shay wey. Badqabiddu aad xaaraan ka badbaaddo wax u dhigma ma jiro, leanna sadaqadu waxaad kororsanaysa iyo khayr weeye. Ma suuragal baa inaad xaggana khayr ka wado, xaggana aad xumaanta ka wado? Adoo yidhaahda maraan nadiifina dhaqahaya waxaan ku dhaqayaa kaadi, maraan daahirin baad maxaad ku daahirinaysa? Nijaas. Daahirintu waa fiicantay, laakiin biyahada isticmaal waa maxay? Waa kaadi, waa aafo. Badbaadadu wax u dhigma ma jiro. Saa darteed salafku ninka camalka yar, qur'aan akhriska yar, salaatuleilka yar, cibaadada yar, laakiin ummadda badbaadiya, xaaraanta iska ilaaliya, aan sadaqa badnayn bay ka jeclaayeen ninka baasha daldala ee wax walba ku fiican laakiin yarka bada xaaraanta. Laannu ninkan waa nin isku daray khalatu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Ninkan laakiin waa badbaaday, raasumaalkiiba u ilaashaday. Hawshaasi hawl khatara weeye. Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid, waan gabagabaynaynaa kelimadee, fadhiyo kan ka badan bay u baahan tahay, laakiin hadda uun tusaale iyo baraarujin baan ooga jeednay. Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah in nabigu inoo caddeeya qaabkan xaaraanta iskaga ilaalin lahay. Haddii wax intii laga digo, laga digo, laga digo, balaayo lagu sheego, halkaa la dhigo, laga tago, dhib bay noqon lahayd. Laakiin qaabka la iskaga ilaalin lahaa nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalam. Xadiidkii Nucmaan Bashiir, Nucmaan Bashiir waxaad ogtihiin waa min sigaari saxaaba, saxaabada yaryara ee dhallinyarada ahaa buu ahaa, carruurtii saxaabada yaryareed buu ahaa. Asagoo yar oo ilmo yar ah yuu xadiid qiimo badan wariyey, ummadda u ilaaliyey. Taa waxaad garanaysaa saxaabadu kooda yar iyo kooda weynba qadiyadan xalaashii xaaraantu meeshay ka taagnaayeen. Nabigu wuxuu yidhi: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin. Xadiidkaa taqaaneen, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Waxaa u dhexeeya labadaa cadcad ee mid walba meel taagan yahay, waxaa u dhexeeya arrimo xoogow maldahan, arrimo mugdi ku jiro, arrimo dheehan, arrimo aan caddayn. Wixii cad maxaa ka duwan oo ka soo horjeeda waxaan caddayn?
Xaaraan cad waa la gartay, xalaal cadna waa la gartay. Xalaasha cad, roobka Ilaahay ee da'aya haddaan intaan saxan u horsado aan cabata xareedda aan ku qabaysto, yaa igu haysta? Ma axad bini aadan oo inay xalaal tahay ka shakii baa jira? Ma filahayo. Faaskaygii baan iska qaatay anugu aan tuntay, kadibna hawd cidla ah oon weligii bini aadam mulkiyin baan xaaba ka soo gurtay, kadibna raashin baan ku karsaday. Xalaal cad soo maaha? Xalaasha cad waa taqaanaan. Waxaa adugu kasbatay in wax shubaa ku jirin ama Ilaahay ku siiyey in wax shubaa ku jirin baa xalaal cad ah. Xaaraan cad haddee waad garanaysaa, khamrada, ribada, bakti oo dhan soo xaaraan cad ma aha. Kadib waxaa jira arrimo ka dheehgelaya calaa kaiira min annaas, dadka in badan oo ka mid a caamada muslimiinta, culummada qaybo ka mida, xerta, dad badan bay ka dheehgeli oo aysan u caddaanayn. Dadna way u caddaan. Haddee nabigu wuxuu uhi in badan bay ka qarsoomayiin, maxaan ka fahanay? Inna way u caddaan, in yar bay u caddaanaysaa, in badanna way ka qarsoomaysaa. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, see looga badbaadayaa middaas? Wax waa kuu cad yahay, waxna waa kuma caddo. Wixii aan kuu caddayn, nabigu wuxuu yihi faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Kuwaas xaaladaha aan kuu caddayn ninka iskaga fogaada, diinkiisa waa ilaashaday, sharaftiisina waa ilaashaday, waa badbaaday. Hadduu wax dhaafayna, xogow adduunyo iyo hawlo jidiin baa dhaafay, khayr ma dhaafay. Adduun laga tegahayo oo xisaab adag ay ka taallo unbaa ku dhaafay, laakiin aduu badbaaday, waad ka badbaadday aafadaas. Nabigu wuxuu tusaale inoogu bixiye waxay la mid tahay ninkii shubahaadka ku ag wareega, waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraami karaaci yarca xawl ximaa yuushiku an yartaca fiihi. Bannaankaa laga maraa. Soomaaliya way taqaanaa, waxay dhaheen saxaro qori dheer baa layskaga tiraa, leannu haddaad meel qori gaaban qaadato saxaridaa faraha la gelaysa, adoo leh aad meesha hoose la aadoo iska tirtid, fartaad ku tiraysa. Haddii laakiin ul dheer aad qaadato, qori dheer aad qaadato ood halkaa qabsato, is arki maysa adiga saxaro. Haddaad shubahaadka iyo waxyaabahan caddayn ka fogaato, xaaraan is arki maysaan. Xadiis dacfi ku jiro wadaadana taxsiiniyaan wuxuu odhanayaa ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sitran min xalaal. Muslimiinay, idinkii xaaraanta waxaad u dhexaysiisaan derbi iyo gidaar xalaal ah, bimacnaa waxyaabo xalaal ah ooga taga say difaac idinka noqoto xaaraanta. Waxyaaba xalaala ka taga oo faraha ka qaada, iska daaya, idinkoo ka baqaya amay xaaraan idin geysaa, amay xaaraan idin geysaa. Wuxuu yidhi Cigaal Shidaad, faras buu intuu soo kiciyey oo aad u caydhiyey, markuu aad orday buu ka booday faraskii ordaayey, isaguna uu sii daayey. War waa sidee bilaabo col ila gal buuri. Suu ordayaan ka shikay, waxaan ka yaabay buuri inuu colba iila galo, col meel fadhiya oo isugahayo iila galo, marka keligii ha gala buuri, anugu halkaasa ka gaadhaya. Marka waxaan oga jeedaa, markii intay xisaabta kuu baxdo wax is raacaan sidii ninka reer macallin, haddaad tidhaahdo Ilaahu dhegtaadna wadaysan kuu ruqin ood ka soo hari weyso, mushkila ma ah. Waa inaad ruuxan xaggee xaraan waxna ama xaaraan kuu geysaa ama balaayo kuula gashaa. Ruuxa muslimka waa inuu damiirkiisa la hadlo, waa inuu maskaxiisa la hadlo. Wadaadkan hadlahaya aakhara ku raaci maayo, mid kuu fatwadayna koor istaag, keligaabaa lagula xisaabtamaya. Waa inaad naftaada, caqligaada, iimaankaada la xisaabtanto. Waxyaaba aad og tihiin in laysku haysto waa xaaraan iyo waa xalaal baad ka sugelaysaan. Waxyaaba la og yahay inay xaaraan yihiin idinkuna aad garanaysaan baad leedihiin in Allaha ghafuur raxiime, gaajo waa cadow eh, bal ka noolow. Waa xaqiiqa jirta, wayna qabsataa, wadaaddaana wadna loo yimaadaa. Waa dhoweydba waxaa ii yimid nin igu yidhi 26 sanaan ku shaqaysanaya masale xaaraan oon ogahay, sheekhu ka tali, intaasoo malyanna waan hayaa. 26 sano waa ninka aan arkay ila dhiiranaa Soomaali, anuu intaa kolley soo bartay. Wax walban weydiiyo waan ogaa buu leeyahay. Waxaan dabca inaan u qiilbaadho oon wax u burdiyeeyo, annana xoogow ka qaato. Haddee wadaad ma ogtahay wax xukumay xaqqalin baa la siin jiray, maxaad u qosaysaa? Almuhim, wax walba oon weydiiyo wuxuu leeyahay sheekhu waan ogaa, waa garanhayay, maxaa kugu kallifay? Sheekh gaajo waa cadow buuri.
Xaaladdu waa liidatay, meel badan baan maray, waxaan tegey South African tegey, xag Angolaan ka dhacay, wax walba socon waay, Islii baan ka bilaabay buuri, kas baan u galay, wayna kala socotaaye ka tali. Wuuba ka guura hadda Islii, meelaha carabuu jiraa, socod buu ku yimaadaa. Intaa badan u dhaafi maayo, waxbaad sheegtaa baad tidhahdeen, intaa u dhaafi maayo. Almuhim, aafo weeye, waa aafo. Bini aadamku waxaa fiican ruuxa damiirkiisa inuu la xisaabtamo. Wax walba waa la garanaya, laakiin kas baa loogu dhacaya. Xadiidka wuxuu inoo sheegay xaaraan cad iyo xalaal cad iyo arrin kaa dahsoonoo maldahan. Arrinta kaa dahsoon laba mid unbaa tahay: nin caalim oo aqoon leh oo ijtihaadaya oo masalada baadhan kara, kadibna meesha u rajaxnaata mari kara haddaad tahay, adiyo Allaha soo war cad ma aha. Caamay baa tahay, soo ma aha? Maxaa nabigu ku yidhi? Ha u bixin meesha aan caddayn, maculays bay kugu haysaa, kaba fogow, shubha ku jirta iga daa. War baashu wadaad baa baneeyey, wadaadna waa waxay iga daadheh. Wadaadku asaga aakhara u taalla, ila xisaabtami maayo, Allah ila xisaabtami, iga daa. Adugu haddaad caamayto kuu caddaan weydo, faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Haddaad caalim tahay, tarjiix aad, tarjiix hadduu kuu caddaan waayo, asalkii masalada u laabo, howlo lagu xisaabtamo lagu barto fiqiyaadka iyo usuulkaa jira, wadaadday taa u taallaa. Laakiin caamayga ama ninka aqoonta gaaba ama xoroga weli aan halkaa gaadhin, maxaa laga rabaa? Inuu yidhahdo tan waa ii caddahay, waa qaatay, tanna waa ii caddahay, waan ka tanna soo ma aha, waxa la qariyo qurun baa ku jira, way caddaan weyday, iga daa. Iimaanku kaasuu keenaya. Laakiin marka shaydaan wax kale nagu akhriya, balaayaa taalla, balaayaa taalla. Nabigu qadiyaddaa meelo kale ku sharxay. Waxaa ka mid ah xadiidkii ahaa Waabis ibnu Macbad ee taqaaneen. Waxaa u timid buu nabigu yidhi inaad i weydiiso can ilbir. Nacam buu idhi. Nabigu wuxuu yidhi istafti qalbaka. U fiirsa hadda, nabigu caamuu rabaa inuu wax fahansiiyo, culamo iska badaaye, qalbigaada wax weydii. Hadda hadday laba wadaad ku dhahaan hebelow hawshaasi islaam baan furashaho, kana iga noqota, kana iga noqoto, maxay kula tahay? Nin baa ku yidhi waa xaaraan, gabadha bannaanka ka mar, adiga xaaraan bay kaa tahay, khayrkana xaal bay u tahay. Wadna wuxuu yidhi xoogow qiil ah ayaa jiree, bal saas yeel, xoogow markaad bannaanka tagto adigu keligaa oo labada wadaad ka fogaato, labada wadaad halkooda mid baa ku danqahaya, naftaada mid bay kuu sheegi, qalbigaada wuu kula hadli, caqligaa kula hadli, oo aakharo xusuus oo ku dhihi wadaadkaas dantiisa maanta hadday kuu ron tahay, hawshiisa kuu ron, islaanta hayso, carruurtaada reerkaa dumin, laakiin shiki baa ku gelaya, qalbigaada wuu ku canaanan. Ilaahay waa damiirkaasi wuxuu ka dhigaya caqligu iyo wadnuhu shay baatina, daaci baatina weeye. Waa daaci wadaad hoos kaala hadlaya, hoos wax kugu sheegaya, war amaa laga fiican yahay, war kan ilmeeyo baa tihiine, amuu kuu danaynhayaa, xoogo waxaa qalinkan amuu fiiriyey, war wadaadkaas kaasaa shoog kula fiican, war barnaamij iska daysaa, war miskaga baxdaa, ayadaba intaad iska daysa tukala ma guursataa, adoo iscanaanan haya oo indhaha isku hayaad istuuri. Marka dambe indhaha intaad isku qabato yaad shubadii ku boodi, markaad ku booddaa kuugu dambayn damiirku kula hadla mar dambe, laannu ishii baad ka riday. Caqligu iyo damiirku il buule xaqa uu ku arko. Haddaad intaad indhaha isku qabato aad isku tuurto, xaaraantan baad weliga ku dhuflayn, Ilaahay inuu kuu gargaaraba mooyeene, waaga dambe xalaal baad ka dhigan, xalaal baad ka dhigan. Maalmaha hadda ay qolyahan Soomaalidu ribada bilaabahayeen, ninkii intuu guri dhisto riba ku dhista ma sheego, dayn baan meelaha ka qaat, war maxaad samaysay ma sheegahayo, war gurigii maxaad ku dhistay, bal waxmaad haynine, meelahaasaan dayn ka helay. Wuu og yahay inuu yahay, wuxuu giltii buu dareemaya inuu mujrim yahay, usuu og yahay. Leanna wuxuu dhihi lahaa walaalkay baa ii soo diray ama aw hebel baan ka daynsaday, ma sheegahayo. War haddii farsama magaalada lagu joogayo, sheekhow su-aasha iga daayay, guriga waan dhisay, iga iibsu kuleh. Naftiisa iyo qalbigiisa waxay u sheegayaan falkuu sameeyey inuu yahay fal khaldan, inuu dembiile yahay buu dareensan yahay, naftiisaa weli canaananaysa. Marka yaan lagu maqlin buu isleeyahay. Haddii Allah isu dambaysaane, qolyahan Soomaalida way dacayad badan yihiine, yaysan ku taabanin buu isleeyahay. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Nabigu wuxuu ku yidhi istafti qalbaka, albiru madma'anat ilayhi annafsu واطma'ana ilayhi alqalbu wاlإثmu maa xaaka fi الnafsi wataradada fi sadr wain aftaaka annaasu waaftow. Nabigu waa dhammeeyey, laakiin waxaa weeye innagaa meel kale u soconna.
Wuxuu nabigu waxaa weeye wanaag iyo birigu wixii naftaada ku degto qalbiguna ku dego. Dembiga iyo khaladkuna waxaa weeye wixii nafta ku soo noqnoqda ku dhiba, aad celceliso. Dadku hadday doonaanba ha ku dheheen way fiican tahay, wad heer saraad tahay, lagaama fiicno, khayrkii ka fiicnaad tahay, nin soo baxaad tahay, Soomaali ninka ugu wanaagsanaabaad haday kugu hayaan, weligaa naftaadu waxaad ka dareemaysaa iyo qalbigu waa ku danqahaya. Shaygu xumaa eed ku jirtay ee lagugu ammaanahayay qalbigu waa waxba kama jiraan, adiga Rabbi baa is og. Soomaalidu dhaqan waxay u ilahan jirtay masaajid dhisa hayaan, waxay dhihi jireen ruuxan weligii sidaysanin ha jeexo masaajidka. Aafu waxay ka doreen garan maayo. Duqaydii wax ku dhaca la waayaa la yidhi, nin walba waa la soo ardaaleeyey, waa la soo dhaliyeeyey, wax ku dhacaa la waayey. Islaan markaasi curad ah iyadoo dhalmaka baxa, iyadoo aad loo jeclaa oo la ammaani jiray, yaa li heblaay intaad gonfiga qaado inta ka annagaa dhisnay bal horta noo jeex masaajidka. Way qaaday, markay kor istaagtay tiri isma huba, intay dhigtay ayadna way dhigtay. Maxaa jira ha la yidhi, isma hubay tidhi. Ruuxa bini aadamku Ilahay wuxuu ihi bal insaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Wax walbo lagu ammaano lagu macjileeyo qalbigaadiga wadnahaadu way ku danqayaan haddii iimaan uu kugu dambeeyo, wayna ku caananayaan, laakiin waad muquuninaysaa, waa la muquuninaya. Tiibuu nabigu ka digayaa: albiru matma'ana ilayhi alqalbu watma'anat ilayhi alnafsu walitmu maa xaka fi sadr wataradada fi sadri wakarihta an yatalica annaasu calayk. Ood weliba ka hoosanaysa dadku inay kugu arkaan, ma jeclid in lagugu arko ama lagugu sheeg sheego, bal waa dili ninka dhowr ribada qaadata ku yidhahda, dhowr fadhi kugu yidhahda, waad kala dhimanaysa, saanta ka qaadi maysid, waadna ogtahay inaad dembiila tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa in badan buu celceliyey, ka hadlay, caddeeyey, si walba u dhigay si wax lagu fahmo. Maalin maalmaha ka mid ayo saxaabadoo socdo aad u baahan, saxaabigaa ka sheekeeyey, yaa waxaan nimad buu yidhi tog ay ku badan tahay baashan loo yaqaana dabbada. Innagoo dee maansacagaley baan iska dhihi jiray iyo maansaluguley, laakiin me way u eg tahay baashaa ay tif ka tahay nimad buuri. Waan qaqabsannay, waanu gowracannay, dheriyaan ka buuxsan ayadoo noo karayso yuu nabigu yimid buu calayhi salatu salaam noo yimid. Baahina dhacsaal baan nahay macal nabigu, annagu kulli baahi baan eber la nahay. Markaasuu nabigu fiiriyey faraheedii iyo indheheedii say baashu u taagayso. Nabigu wuxuu yihi waxaa la ii sheegay oo la ii waxyooday in ummad la nasakhay oo qoom la rogay oo la bedelay, baashan qoomkii la rogay inay tahay baan u malayne, yaan ka baqaya cafa, yaan ka baqaya, inaga daaya buui. Saxaabi wuxuu yihi dharyihii baan daadayna, waa innaa la jiyaac, dharyihii baan gembinay annagoo baahan, annagoo baahan. Nabigu hawsha muxuu ku joojiyey? Waa lama huba hadda ogow, nabigu waa xaaraan ma dhihin, waa ummaddii la masakhay la rogay ma dhihin. Waxaan ka baqayaa inay ummaddii ka soo jeeday oon bini aadan cunnee, inaga daaya buuri. Aadna waa loo baahan yahay. Gaajawaacadow baa inagu dhihi haddaynu Soomaali nahay, gaajawaacadow inoo soo qabta, waynu ka toobadkeenaynaaye. Baasha inoo qabta, hadhow markaynu ka baxno ayaynu ka toobadkeenaynaa, faraha waa laga cumraysan lahaaye. Marka nabi wuxuu uhi saxaabi waa inaa la jiyaac. Hal su'aal kama nabi allow, haddaadan hubin, haddee bestay baaba nahay, waa dhacsaale, ma iska cunnaa? Ma jirto. Saxaabi su'aal soo celihay ma laha. Wuxuu uhi saxaabi waa rognay, waa gembinay, waa daadayna, waa inaa la jiyaac, baahibaa weliba baahi baan bestaynahay buu saxaabigu. Marka qisada iyada ah Axmed iyo keyrkii baa soo saariyay, Ibn Xibaan, waa xadiis saxiixa wey. Waagii dambe hadda nabiga Ilahi wuxuu u sheegay oo loo sheegay kama fi saxiix Muslim, waxaa loo sheegay qoom la bedelay ama la rogay ama dhal la rogay inaysan tarmin, waxna ka soo hadhin, laa nasla lahu walaa caqib. Qolyihii kunuu qiradatan khaasi'iin la yidhi, daanyeerihii halkaasay ku dhammaadeen, ma farcamin. Qoomka la rogo ama laga dhigo dugaag ama dunya laga dhigo, intaasoo ugu dambaysa, mana tarmaan mana farcamaan. Lama rabo in la yidhaahdo ninkan wuxuu ka soo jeedaa ama bahalka wuxuu ka soo jeedaa qolyihii reer hebel ee waagad rogay, baqaayaadkooda wey. Ceebtaa sii taagnaanaysa. Ilahay waa nooga naxariista. Qoomkii uu bedelee la rogo halkaasi ku le'daan, indhaha la saara waa lagu cibro qaataa bes, waa fir go'aan. Dib baa nabiga looga sheegay, laakiin maalinkaas ee saxaabadu gaajada u dhammaan hayeen ee laga daadiyey hilibkii, nabigu ma ogeyn. Wuxuu ka baqay in dadka ay yihiin.
Albiru xusnu lkhuluq waliثmu maa xaaka fi الnafs wakhashiita aw karihta fi riwaaya an yatalica calayhi الnaas. Xadiidkii asna caanka ah wey. Muxuu ku nabigu xadiidkii Xasan, wiilkii yaraa Xasan ahaa ee nabigu awogu u ahaa, uu nabigu ka wariyay: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Intaasu axaadiida waxay khuseeyaan ninkii ama caame ha noqdo ama caalim ha noqdee, wixii uu muhmal ka noqdo, dareen kaa galo, shubha kaa gasho, wixii kuu caddaan waayaan, maxaa la rabaa? Bannaanka laga maraa. Soomaali waagi hore way taqaada lagu tunta, xalaal iftiin baa la qashaa. Xalaal iftiin baa waa maxay? Wax cad oon muhmal ku jirin baa la qashaa. Waad baahan tahay, bakti looma cuno. Haddaad dhiman dhareerka waa la iska duwaa. Waxay lahaayeen mahmaayo ku dhisan gobonnimo iyo xalaal miirad. Hadda waagi dambe waxaa bedelay mahmaayihii Yuhuudda, anuma Yuhuudda laga soo qaaday danta maslaxada iyo waxay dhaheen maslaxada maqaar ey baa lagu seexdaa, maslaxada maqaar ey baa lagu seexdaa. Marka waxaa la doonayaa ruuxa muslimkaa in gawaan cidlaa loogu orda ma aha, in wadaadda la eedeeyana ma aha. Wax walbo kuu caddaada xalaalnimadkiisu lagama hortaagno. Wixii xaaraannimadiisu kuu caddaato bannaanka ka mar, wixii dareen kaa galo bannaanka ka fogow, iskaga dheerow, iskaga dheerow. Waxaan ku gebagabaynaynaa shubahaadka waxaa keena ee mutashaabihaadka keena waa afar nooc. Shaygu nabigu wuxuu waa baynahuma umuuru mushtabihaat, waxaa u dhaxeeya xalaasha cad iyo xaaraanta cad masaa'il dahsooma, dheeh gala, aan caddaanin. Maxay la caddaan waayaan? Waa in la isweydiiyo, maxay la caddaan waayaan? Waxay la caddaan waayaan xertay taa khusaysaa in caamadu aad fahmidaan ka baqahayaa. Xertay khusaysaa afar xaalo ayaa keenta in shaygii ma xaaraan baa ma xalaal baa la go'aamin waayo, oo wadaadkii uu laba afleeyo ama uu baratamo ama adigu qalbigaadii uu xag iyo xagga midna u dhaqaaqi waayo. Sababka koowaad waxaa weeye shaygu inuu xaaraan ahaabaa la hubay, kadib waxaa laga shakisan yahay wixii xalaal ka dhigi lahaa ma la helay mise maya. Ama inuu xalaal ahaabaa la hubay, kadibna waxaa laga shakisan yahay sababkii xarimi lahaabaa laga shakisan yahay. Waxay fuqadu yidhahdaan waa ashaku fi sababi almuxallili waalmuxarimi. Tusaale gaaban, tusaale gaaban, fallaadh baad ku toogatay ama xabad baad ku toogatay ugaadh bannaankaa daaqaysa. Ugaadhi waa dhac, way carartay, way carartay, iyadoo intay debi laa ka duushay ama qow ka duushay meel hoose taalaad u tagtay. Neefka aad toogatad ugaadhsato xalaal ma ahayn. Asalla shayga aadan la gowracin ama aan toogasho lagu gowracin ama aan bir lagu gowracin xaaraan baa soo maaha. Maxaa bannaynaya? In bismillaahi lagu gowraco ama lagu toogto. Shiki wuxuu kaaga imanayaa neefkan waa toogataye, maxabadaadiibuu u dhintay mise intuu qowga ka faniinay igarka ayuu ganac go'ay. Shikigaabuu kugu imanayaa. Maxaad samayn? Maxaynu soo marray? Dac maa yariibuka ilaa. Jawaabtu waa sidaa. Haddaad hubsan weyda maxabadaadiiba u dhintay mise wuu ganac go'oo derbigii uu ka faniinay baa dilay oo waa munkhaniqi iyo mawquudo weeye, aad garan weydo, bannaankaba ka mar, iskagaba fogow. Sababkii bannayn lahaa baad ka shakisanta, kii xarimi lahaa baad ka shakisanta. Islaantii ayaad dalqad ku furtay, markaas waxaad ka shakatay war ma tii u dambaysayba mise waxbaa kuu dhiman? Maxaad samay? Wadaadku asagu uu yaqaanaa hawluu samayn, wuxuu ku dhihi asal baa jira, wal aslu baqaahum hawlaan. Adiga caamay baa ta, caamay baan la hadlaya, wadaadka ii kaadi. Ninka caamayga ee garan waaya dalqadan ma tii u dambaysayba mise waa tii labaad? Xalaal miiridkiisu muxuu noqonayaa? Xalaal miiridkiisu waxaa weeye inuu mar hadda si fiican u furo, hadduu si fiican u furahayaa dalqadii u dambaysay iga qabsa inay kala wadi. Waagii ninka intaad soo gursato adugu iskaan isku hela anoo ahaato, hadduu yidhahdaa kaba soo qaad tii labaad weeye, weligii dareen buu ku qabahayaa. Ma tamise ma wanda fog iyo dareen war kuwan dambe wiilasha ku hore uma eke maxay ahaayeen? Wiilkii xoogo yar dhibada wuxuu dhihi War kuwa hore way ficnaaye, kan khayr ka daran muxuu ahaa? Wuxuu weligii dareen qabaa dalqadii aafo ka timid in ubad ku eeday. Markaa saad wadda qabow iyo stress la'aan u noolaatay, depression la'aan, maxay ku fiican tahay? Tii u dambaysaad ka shikiday si fiican u faniini, xalaal noolow, bannaankaad iska mar. De waa caqligaa kaa kuu sheegaya. Haddaad xataa wadaad u tagto oo ku yidhahdo, war haddee islaantu asal inay kugu mehersanayd weeye, mar haddaadan dalqadii laba saddexaad aadan hubin, xaasku xaaskaadi weeye, bismillaahi dheh, faatax maro, iska noqo. Habeenka u horraysa delmato weli dareen waad qabtaa, ileen dareenku adigu kaay wadaadka kama imanine. Adoo waxaad ku baltamaysaa, war gabadhii dalqadii u dambaysa ma ku dhufatay mise waa tii labaad? Ayadii aad weydiisay, war garan maaya ku tiri, balaa kugu dhacdee, maxaad samayn? Weligaa waad wareegeysan, carruurtii baad dib u fiirin. Maalinkaa iyada murantaan, war waagii wixii ka dambeeyey baa reerkii xasarad iyo qaylo yuu ka bixiyo aad leedahay. Saadan dhibkaa ugu dhici waa maxay? Xaal miiradkaadu inta wadaadaad ka helayso aad ku qalbi degayso isdhaafiba. Sababka labaadee keena waxaa weeye ikhtilaatu alxalaali bilxaraam. Xalaashii xaaraanta baa isku darmaday. Neef aad gowracday iyo mid baktiya iskaga kaa darmaday. Kee aad gowracday kee ahaa? Makana mise labadiiba soo hargii baa laga bixiyey. Islaan lahay saanta aad kala baxday baktiga iyo adug kii aad saanta kala bixisay xodhan baa isku ekaaday. Maxaad samayn? Kala garan weyday. Labadii hilib maxaan ku samaynaynaa? Waa isla tuuraysa. Mar haddaad kala sooci weyday, ku aad hubtay inuu xalaal yahay iyo kii xaaraantaabaa isku darmaday, calaamada ku kala socdo iyo caqli midnaba weyde, bannaanka ka mar, iskaga fogow. Waxaa la yidhi shantaa dumarka ee meesha fadhida gabadh aad naas wada nuugteen baa ku jirta, lamana garanayo. Maxaad samayn? Shantaa ma ka guursan kartaa gabadh ka mid a? Waa shantii Soomaaliya ka dhaqaaysa u quruxsan magaalada joogta. Gabadha walaashaa guur kuu qaban mahayo soo bax. Afarta kalena waa kuwii loo baahnaa, way isku gedmadeene haddee si dheh bannaankaad iskaga mari. Xalaashii xaaraantii baa isku darmaday. Sababka saddexaad ee keena waxaa ka mid ah in shaygii asalkiisa xalaasha ahaa ay la xidhiidhsato oo uu raaco wax xarimaya ama macsiyo baa raacday. Tusaale gaaban, matalan toorri aad soo dhacdaad neef ku gowracatay, bilaawo iyo toorri aad midi aad soo dhacday baad yaad digaagta ku gowracatay, ridu ku gowracatay. Ridu waa xalaal, gowracuna waa xalaal, laakiin toorridanaa iskale. Toorridan iyo bilaawaha neefka dilaaciyey, xalaaleeyey ee gowracay, dhiigga ka keenay yaa iskale? Waa soo taabsatay, waa booli. Ridii hilibkeedii waa sida marka basashii quracii lagu deeranhayay baa aroortii lagugu jarjaray, midi la soo xaday, beedkii baa laguu soo dhigay, quracii shaari baa kuushi, maxaad samayn? Yacni waxaa la xidhiidhsaday shaygii xalaasha, waxaa la xidhiidhsaday macsiyo, xaaraan baa la xidhiidhsaday, dembi baa la xidhiidhsaday. Waxaa kaloo lamid a albaycu fii waqti nidaa, aadaanka labaad ee jumcada hadduu dhaco, hantida aad iibsatay dukaanka ku gadday ka war. Ila Ilaahi wuxuu yidhi wadaru lbayc, fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Beecan asalkiisu wuu bannaanaa, laakiin xilliga aad ridayso waa macsi inaad xilliga wax iibiso. Neefka in la gowracdo xalaal bay ahayd, laakiin toorri xaaraan aad ku gowracday. Bariisku xalaal baha, laakiin cusbo aad soo dhacdaad yaad ku cusbaysatay. Yacni shaygii xalaasha waxaa la xidhiidhsaday macsiyo. Taa dambe inay ikhtilaaftaan u malaynaya dhibba ma laha. Waxay kaloo ku mithaaliyaan kawaan laa tahay, hilibkii aad gowracatay middi xalaala ku gowracatay, waxaad ku jarjartay toorri aad soo dhacday, xaabadii kuu taallay waxaad ku jijabsatay faas aad soo xadday. Waxaas dhan waa maxay? Waa an yatasila bilxalaali macsiyatun. Waa sabab asna keena in wax caddaan waayaan ood bannaanka ka marto. Sababka u dambeeya waxaa weeye afraad, alikhtilaaf fi ladila. Wadaadihii baa isku khilaafay, aayaddan baa tusay sheegay inuu xaaraan yahay, maya tanaa tusay inuu xalaal yahay, xadiidkanaa tusaya inuu shaygu bannaan yahay, maya ma bannaana lagaa yidhi, fooday isgeliyeen. Adiga caamayga waad ku warartay, maxaa kula quman? Bannaanka ka mar. Wadaaddo idinku dagaalama dhintin, anigu kuma jireen.
Waa dhoweyd baan isku qabannay cirada in la madoobeyn karo. Yaa taageerteen? Aan run u ahaan lahayd Soomaaliya. Waxa la qariyay maxaa la qurun baa ku jira soo maa? Waxaa taageerteen in la madoobeeyo. Aniga iyo inta qabteen yaan ciro la madoobaynin. Waa xaarana bannaankan laga maxaa la wadaado waxaa tihiin aan la soconin qaab gabdhaha loo shunkaasaday iyo suqalka mashruuca jira lama socotaa. Buuq badan baa xaafadaha ka jira. Wadaadow hawshaada waxaa weeye hawl la fahmi kara maa. 60 jirkii iyo 20 jirkii baan kala garan weynay. Gafuurku waa wada madow yahay balse de kadibna wax yar kadib waxaad arkaysaa iyadoo hoos ka soo qoslaysa. Inta waa hoosna way ka qoslaysa. Way fahanteen baan u malay. Ninka caamayga markay wadaad iyo wadaad isku qabtaan waxan waa xaaraan waxan waa xaalkee maxaa u ron? Hadduu ku qanco 100% in wadaadka gar leeyahay aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimoba ha raaco, dhib ma laha. Laakiin dareen hadduu galo, maxaa xalaal miiradku waa sidee? Inuu iskaga istaago, uu ka fogaado. Waxaa ka mid ah in calaamaadkii baa iska kala dhexgalay. Tacaarudulcalaamaad baa la yidhahdaa. Shay matalan naadir ah oon Islii iyo Nairobi lagu arki jirin iyo wadaad miskiin oo faqiiraad ku arko isagoo wado iga iibi kule, war xagee ka keenta wadaadu? Wadaadku markaad fiirso waa nin saalix oo ahlu khayr ah oo xaaraan iyo xumaan ku tumi maysid. Shayganna nimaan maalqabeenhayn ma heli karo. Shayga markaad fiirxadii waa shay la soo xaday, xagee ka xasaan wax xagee ka keenay? Markaad wadaad ka danabcadinayso ma fiicnaa. Xagga markaad fiicdo wuxuu waa xalaal, baasha markaad wuxuu waa xaaraan. Calaamaadkii ku tusay shay inuu xalaal yahay ama inuu xaaraan yahay baa iskaga kaa dhacayo, iska kaa hardinaya. Maxaa kula quman markaa iyada? Iskaga fog wadaadow, anuu kaa iibsan maayo, bal ruuxka Allah kuu sahla, iska tag, iskaga fogow, ha ku aafoobin. Tacaarudul calaamaad baa loo yaqaanaa. Neefkii aad gowracatay ee hilibkiisii baa uray. Hilibku hadduu uro dixirigalo bakt uu saa noqdo, culummadu inuu xaaraan yahay qabaan. Sankaad saardhay mar waxaad ishu waa hilibku weli waa fiican yahay, war dabka inoo saara, waad ku celin, war show wuu urahayaa, balku dixiri ma gelin, waa fiican yahay, waa bad qabaa, inoo kariyaad leedahay. Mar waxaad war bulugtaadiyaan hubsanne. Mar balka hadday timaado maxaa xalaal miradku waa maxay? Bannaanka ka mar. Tacaarud alcalaamaat, ikhtilaaf addalaa'il waa hal nooc, iyo in xalaal xaaraan ku darmato, in shayga xalaasha macsiya la xidhiidhsato, in sababkii xariri shayga bannayn lahaa ama xarimi lahaa ay isku darmadaan, cafwan, laga shakiya aan dhaho. Gebagabadu waxaan leeyahay culummadu war ay ku khatimeen baan ku khatimaya. Waxay dhaheen culummadu qadiyaddan markay ka hadlahayeen, almufti yufti bidanni wa cala almustafti an yastaftiya qalbah. Hadihi alkhulaasa. Wadaadka loo tago ee su'aasha aad weydiiso, asagu waxaa saaran ijtihaadkiisa iyo aqoontiisa iyo malihiisa meeshay oola badato xaqu inuu jiro inuu aado. Laakiin ninka su'aasha weydiisay wadaadka ee su'aal doonka maxaa saaran? An yastaftiya qalbah, qalbigiisa ha fatwo ha weydo. Qalbiyow, caqliyow, garaadow, maxay kula tahay hawshaan? Cala almufti an yuftiya bidanni wa cala almustafti an yastaftiya qalba, fain xaka fii sadrihi shayun fahuwa alaathimu baynahu wa bayna allah, falaa yujiihi fi alaakhirati fatwa almufti fainahu yufti biاظaahir wallahu yatawala asaraa'ir. Waa warkii culummada. Caalimka iyo wadaadka waxaa saaran asagu meeshay aqoon dhaafin weyda inuu dhigo. Adigu laakiin fatwada kuma badbaadaysid, qalbigaadaad ku noqonaysaa. Waxaa laguu sheegay ma jiraa, see wax tahay, ma kula quman yahay mise maya? Hadduu qalbigaada fatwada wadaadka in ka yidhaahdo, yaad raacaysaa? Ma wadaadka mise qalbiga? Qalbigaada. Nabigaa kuusoo sheegay, istafti qalbaka wain aftaaka almuftuun. Culummaduna sidaasay yidhaahdeen, haddii qalbigaadi oo garaacmaya aad wadaadka xaggiisa marto, aakhara dembigeed adaa iskale, wadaadku ma laha, waxba laga weydiin maya asaga. Maxaa yeele asagu aqoontiisi meeshay dhigtay buu dhigay, intuu kari karina waa dadaalay. Laakiin adiga qalbigaada ku diidanee maya ku leh ee signalka khalad bixinaya, maxaad u dardartay?
Maxaad u jiidhay? Maa ka hadlisid? Maa la tashatid? Xaggeed u ordaysaa? Shaydaan baa marka kuu harkaagoganaya, ku aafaynaya. Khulaasadu, muslimiinay, gabagabadu waxaa weeye xaaraantu adduunkii bay hadhaysay. Waxaa lagaga badbaadi karaa Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala la cuskado iyo aqoon la yeesho. Wixii aad Ilaahay ugu dhowaan lahaydeen, xaaraanna kaga badbaadi lahaydeen, xisaabteeda iyo falkeeda gala, Ilaahayna ka cabsada. Irsaaqad iyo bil soo daahayna yaa diinkii loo dardarin, aakharana loogu tumanin. Intaasaan oon lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.